Tacasubkeedii iyo ficiltankeedii. Tabaddala xubu Qurayshin, Quraysh jacaylkeedii wuxuu isku beddelay, linnebiyi ay jeclayd sala Allahu calayhi wasalam, buqdan, cara ayuu isu beddelay. Wa qurbuhum, dhowaanshahoodii, lahu, nebiga ay soo dhoweynayeen oy jeclaayeenna, bucdan, fogaansho ayuu isu beddelay. Wa sidquhu, nebiga runnimadiisina, kadiban, been ayay isu beddeshay. Wa camaluhu, camalkiisina, husuwan, jeesjees ayay ka dhigeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sifaadkii wanaagsanaa oo uu lahaa ay ku jeclaayeen dhammaan, markii ay arkeen in uu khilaafsan yahay oo uu dabamarsan yahay sida ayaga ay rabeen iyo mataqaanaaye waxyigii iyo tawxiidkii, markay arkeen wixii wanaag ahaay oo dhan waxay u beddeleen oy ka dhigeen buqdi iyo bucdi iyo kadib bay ka dhigeen. Camalkiisina husuwan bay ka dhigeen, inay ku jeesjeesaan ay ku ciyaaraan. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu ahaa mundu dacaahu, markii uu ugu yeeray, ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala markuu ugu yeeray bay ahayd, oo wacaaba uu ceebeeyey oo uu daleeceeyey aalihatahum, ilaahyadooda, aalihatahum, ilaahyadooda uu ceebeeyey, oo wanasaba uu ku tilmaamay kulla man cabadahaa, qofkii caabudo uu u nisbeeyey, ila aldalaali, baadinimo uu u nisbeeyey. Walaqad saaruu, way socdeen Quraysh, ilaa cammihi, nebiga adeerkii bay aadeen ay u socdeen. Wa talabuu, waxay codsadeen, minhu, min annabiyi, minhu, adeerka xaggiisa waxay ka codsadeen, an yamtanica, inuu ka reebo, alrasuula sala Allahu calayhi wasalam can sabbi aalihatihim, ilaahyadooda uu caynayo, iyo wa tadliili aabaa'ihim, aabbayaashooda uu baadinimada ku xukumayo. Faraddahum, faradda, wuu radiyey Abu Taalib, hum, Quraysh, raddan, radin, jamiilan, oo wanaagsan, jawaab wanaagsan ayuu kula hadlay. Waalrasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkana, mustamirun ay daa'imun, mid sii wadayoo joogtaynaya ayuu ahaa, fii nashri ddiini, diinta fidinteeda iyo baahinteeda, iyo wa iclaa'i kelimati alxaqi, kelimada xaqa ah inuu kor u qaado oo tawxiidka ah. Majii'u Qurayshin liAbi Taalib mara haaniya. Hadda waxaan soo tilmaannay inay codsadeen inuu ka celiyo. Mar labaad ayay haddana waxay ku soo laabteen Abu Taalib. Lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, istimraara annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sii wadidiisa, fii nashri dacwatihi, dacwadiisa baahinteeda uu sii wado, iyo wa difaaci cammihi, adeerkii difaacidda uu difaacaya, canhu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mashow ilaa cammihi bay u socdeen mara haaniya, mar labaad. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen marradii labaad, lahu, adeerkii waxay ku yidhahdeen: innaa annagu laa nasbiru, uma dulqaadanayno oo kuma sabrayno, calaa shatmi aabaa'inaa, aabbayaashanna ceebaynta iyo la ceebaynayo, wa tasfiihi cuquulinaa, caqliyadannada ee lagu dabaalnimo xukumayo, wa caybi aalihatinaa, ilaahyadanada ceebayntooda uma dulqaadanayno. Laba mid bay dhaheen Abu Daalibow: fa imaa an tamtanica, inaad naga reebto, ibna akhiik, walaalkaa wiilkiis inaad naga reebto, wa imaa an ta'dana, inaad idanto, lanaa annaga, bimancihi, inaan iska celinno oo annaga gacanta oola tagno inaad noo fasaxdo. Labadaas mid soo gal bay dhaheen. Fadacaa, marka arrinta way yara adkaatay, Abu Taalib hadalkii waa ku yara adkaaday, nebigu u yeeray marka. Fadacaa, wuu yeeray, hu nebiga, fadacaa cammuhu, adeerkii ayaa nebiga u yeeray. Fadacaa, wuu yeeray, cammuhu, nebiga adeerkii, hu, nebiga ayuu u yeeray. Marka fadacaahu damiirka ku jira nebiga u celi, cammuhuna. Fadacaa cammuhu, adeerkii baa nebiga u yeeray. Wa talaba minhu, wuxuuna ka codsaday, an yamtanica, inuu joojiyo faafinta diinta uu faafinaya, inuu yara joojiyo, khawfan, cabsi darteed, calayhi, cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam uu u baqay, nebigu u baqay inay wax gaarsiiyaan buu ka baqay, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda. Fa aba arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waa diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebiga: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa atruku, ka tegi mayo, haada alamra, arrinkan ka tegi mahayo, xataa yudhira Allahu, ilaa Ilaahay uu muujiyo diinta uu muujiyo, oo wa ahlika ama lihalaago duunahu, diinta sokadeeda aan ku dhinto. Faqaala lahu cammuhu, adeerkiiba marka wuxuu yidhi, markuu arkay nebiga ra'yigiisina uu arkay, odayaashii hore ra'yigoodii iyo taladoodiina uu arkay, wuxuu yidhi cammuhu, adeerkii: idhab, tag buu yidhi, Nebi Maxamedow, wa qul, waxaad tidhaahdaa, maa axbabta, wax alla waxaad jeceshahay dheh.
Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa uslimuka abadan, weligaa kuuma dhiibayo yidhi, waa ku difaacaya waana kula jiraa ee dacwadaada wado. Intaa marka su'aalihii baan raacinaynaa. Hal zaadat maxabatu Qurayshin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam? Quraysh jacaylkii ay jecleed nebiga sala allah bacda bicatihi ma ziyaaday? Mundu mataa, goormo arrintaa ay dhacday? Hal talabuu min cammihi an yamnacahu, inuu adeerkii uu nebiga ka celiyo may damceen, may codsadeen? Bimaada ajaabahum? Adeerkii muxuu ku jawaabay? Limaada mashat Qurayshun liAbi Taalib fi lmarati athaaniya? Mar labaad maxay ka dooneen Abu Taalib Quraysh? Maadaa qaaluu lahu? Maxay dhaheen, maxay ku dhaheen Abu Taalib? Hal manacahu cammuhu? Nebiga adeerkii ma ka celiyey? Bimaada ajaaba arasuulu? Nebiga muxuu ku jawaabay? Bimaada ajaabahu cammuhu? Nebiga adeerkiis muxuuse ku jawaabay? Jawaabta waxaa nooga jawaabi doona walaalaha, insha Allahu tacaala, meel kastoy joogaan.